Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 56aad ee suuratu Nnamli. Allah waxau yihi subxaanahu wa tacaala: fma kana jawaaba qowmihi ilaa an qaluu akhrijuu aala luutin min qaryatikum inahum unaasun yatataharuun. Waxaynu ku dhex jirray qisadii Nabiyullaahi Luut calayhi asalaam iyo qoomkiisa dhex martay, markii uu uga digay anshaxumada iyo edebdarraday ku caanbaxeen, ayaa Alla wuxuu inooga warramayaa waxay iyaguna ugu jawaabeen Nebi Luut. Allah waxau ihi subxaanah: famaa kaana, may ahaanin, jawaaba qowmih, Nebi Luut qoomkiisii jawaabtoodii ay u soo celiyeen mabay ahaanin, ilaa an qaaluu, inay ku yidhaahdeen mooye wax kale may ahaanin, akhrijuu, ka bixiya, aala Luutin, reer Luut ka bixiya, min qaryatikum, magaaladiina ka bixiya. Hadalkaa inay ku yidhaahdeen mooyaane wax kaleba jawaabkoodii ma ahaanin. Waxaanay u yidhaahdeen ka bixiya reer Luud waxa weeyaan magaaladiinna, waayo innahum iyagu reer Luud unaasun waa dad, dadkaasoo yatataharuuna iska daahirinaya waxaad samaynaysaan, waabay ka khashaafayaanoo waa dad iska weynaynaya oo ficilkiina iska fogeynaya eh, iyaga inaga durkiyo magaaladaba ka fogeeya oo ka bixiya. Sidaasay ugu jawaabeen. Fa anjaynaahu, waanu badbaadinay baa Alla yidhi, Nebi Luut iyo wa ahlahu, ehelkiisiiba waanu badbaadinay, ila imra'atahu, haweenaydiisii mooyaane, oo qadarnaahaa, haweenaydiisa waxaan ku qadaray oo ku xukunnay, min alghaabiriina, inay ka mid ahaato kuwa halaagga ku hadhaya. Waanu badbaadinay Luut iyo ehelkiisiiba, haweenaydiisii oo iyada aanu u qadaray inay ka mid noqoto kuwa halaagga ku hadhaya mooyaane. Allah waxau ihi: wa amtarnaa, waanu ku roobaynay, calayhim, iyaga korkooda, mataraa, roob cadaab baanu ku da'siinay. Wa amtarnaa, waxaanu ku da'siinay ama ku roobaynay, calayhim, korkoodii, mataraa, roob cadaab ayaanu ku da'siinay. Fasaa'a, dabeed waxa xumaaday, mataru lmundariina, kuwii loo digayey roobkii loo da'siiyey oo cadaabkii helay ah ayaa Allaylehe xumaaday. Qul, waxaa tidhaha Nebi Maxamedow: alxamdu, mahadi, lilaah, Alle ayay u sugnaatay, tabaaraka wa tacaala, wa salaamun, nabadgelye iyo badbaadana, calaa cibaadih, Ilaahay addoommadiisa korkooday ahaatay, aladiina, addoommadaasoo, istafaa, ay istafaahum Allah, Ilaahay u doortay, oo ambiyadu ay hormood u yihiin, iyo saa'ira almu'miniin, mu'miniinta kale raacday. Allah waxau idhi: Allaahu, ma Allaah baa, khayrun, khayr badan, amaa yushrikuuna, mise waxay Ilaahay la wadaajinayaan? Allaahu jala jalaaluh, Ilaah baa khayr badan. Yacni waa istifhaam la weydiinayo, ma Ilaaha cibaadada mutaystee waxa weeyaan cadamada iyo cibaadadaba isagu xaqa u leh, ma rabbigaasaa khayr badan mise asnaamta iyo aalihada baatilka ee Ilaahay cibaadadiisa ay ku barxayaan? Waxaa shaki la'aana ana Allaha khayrun jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh. Aman khalaqa asamaawaati waalard, ay aalihatukum khayr, ma asnaamtaad caabudaysaan baa khayr badan, aman, mise mid kaasoo khalaqa abuuray, alsamaawaati, cirarkiya, waalarda, dhulalka, oo anzala soo dejiye oo lakum idinka idiin soo dejiyey, min asamaa, xagga sare ee waxa weeyaan daruurahana idinka soo dejiyey, maa'an, biyo, fa ambatnaa, dabeed waxaanu ku soo bixinay, bihi ay bilmaa, biyahaas aanu daruuraha idinka soo dejinnay. Waxaa la yidhaha waa iltifaat.
Min alghaybati ila atakalum, yacnii haybaa laga warramayo, Ilaah baa sidaa sameeyey oo sidaa sameeyey, dabeed haddana waxaa loo soo wareegay takallum oo annakaa sidaa samaynay. Fa ambatnaa, dabeed waxaanu ku soo bixinay, bihi ay bilmaa, biyahaasi waxaanu ku soo bixinay, xadaa'iqa, beero ayaanu ku soo bixinay iyo basaatiin, beerahaasoo daata bahjatin, qurux u saaxiiba. Maa kaana uma ahaanin, lakum idinka idiinma ahaanin, suurtagalna idiinma aha, an tumbituu inaad soo bixisaan, shajarahaa, basaatiinta iyo beeraha geedahooga inaad soo bixisaan idiinma ahaanin. Shinnida iyo midhaha unbaad dhulka hoostiisa ku rideen, laakiin idinku geedaha waaweyn kuwa arlada ka soo bixiyey ma tihidin, warna umaydaan hayna allaa soo bixiyey. Allah waxau idhi: ailaahun. Marka istifaamtaa jawaabteedu waxa weeyi Allahu jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uhu khayrun. Waayo su-aashu waxa weeyi, ma asnaamtaad baadilka ku caabudaysaan baa khayr badan mise Ilaaha waxaasoo afcaal iyo wanaag iyo khayra idiin sameeyey? Dee jawaabtu waa Allaahu khayrun, wax la sima ma ahee, Ilaah baa khayr badan. Ailaahun, ma macbuud xaq lagu caabudo ayaa maca Allah, Ilaahay la jirkiisa ahaaday? Laa ilaaha ila Allah, waa maya, mid xaq lagu caabudaa ma jiro alla mooyaane tabaaraka wa tacaala. Waa istifhaam inkaariyo bimacna nafyi ah. Waxa weeyaan macbuud xaq lagu caabudaa Ilaahay maciisa ma ahaanin, ee Ilaahay waa waaxidun laa shariika lah. Bal iskaba dhaaftaas in Ilaah macallaahi uu ahaado ma aha eh, hum iyagu gaaladani qowmun qolo weeyi, kuwaasoo yacdiluuna, ee yacdiluuna billaahi hayrah, waa kuwa Ilaahay cid kale la simaya. Waa marka laga keenay yacdiluuna min alcadli, simidda weeyi, Ilaahay bay cid kale la simayaan. Haddii min alcuduul laga keenana labaduba way bannaan tahaye. Waxa weeyaan bal iskaba dhaaf taase, hum iyagu qowmun qolo weeyi, kuwaasoo yacdiluuna ay can ilxaqi waasawaab, ka leexanaya xaqa iyo toosnaanta. Oo yacdiluuna ama waa min alcuduul oo waa leexashada, ama waa min alcadli oo waa la simidda, labada macnoba waa ku bannaan tahay. Aman jacala alarda, weli as'iladii iyo istifhaamtii ayaa socota Allah addoommadiisa uu weydiinayey si uu u qirsiiyo oo ugu xambaaro inay qirtaan oy ka garaabaan ana Allaha waaxidun laa shariika lah. Allah wuxuu yidhi: aman jacala alarda, ay a aalihatukum khayr, ma asnaamtaad alla sokadii caabudaysaan baa khayr badanoo wanaagsan, aman mise ka, aman mise Allaha jacala ka yeelay alarda arlada qaraaran mid sugan oo aan dhaqdhaqaaqayn oo lagu dul soconayo oo waxa weeyaan Ilaahay u sugay, oo wajacala yeelay khilaalahaa arlada dhexdeedana anhaaran webiyaal yeelay, webiye ka jeexay, oo wajacala yeelay lahaa arlada u yeelay rawaasiya, ay jibaalan rawaasiya, buuro ku qotomana u yeelay si aanay arladu u dhaqdhaqaaqin, oo wajacala yeelay bayna albaxrayni, labada badood dhexdoodana yeelay xaajiza, teed kala ilaalinaya si aanay isugu milmin, oo macaankii iyo dhanaankii ayaa halkay iska soo gaadhaan iyagoo aragtida indhaha aad mooddo inay isku milmeen oo ay isku dhex jiraan, ayaa haddana biqudrati illaah teed macnawiyoon adiga kuu muuqan ayaa kala teedaya oo isdhex geli maayaan, si aan macaanki iyo dhanaanku intay isugu milmaan aanay u fasahaadin oo dee dadku waxay cabbaanba aanay u waayin ama ay adeegsadaan. Jawaabtu waxa weeyaan Allahu jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh, Ilaahay baa khayr badan alla ileh, wax la sima maahee. Ailaahun, ma macbuud xaq lagu caabudo ayaa maca Allaahi alla la jirkiisa ahaaday? Waa maya. Laa ilaaha ila Allah. Bal iskaba dhaaftaasi akharuhum badankoodu laa yaclamuun, garan maayaan ana Allaha waaxidun laa shariika lah, Ilaahay wax weheliyaa inaanu jirin badankoodu garan maayaan kamana garaabayaan. Aman yujiibu lmudara, ey a aalihatukum khayr, Mushrikiiney, ma asnaamtiinnaad alle sokadii caabudaysaan baa khayr badan, aman mise Allaha yujiibu aqbalaya almudara ka la dhibaato geliyee kurbaysan Allaha aqbalaya, idaa dacaahu kaa dhibaataysani kolka alla uu baryo, oo wayakshifu ka faydayana dadka assuu xumaanta iyo dhibaatada ku dhacdayna ka qaadaya, oo wayajcalukum idinka yeelaya khulafaa'a alardi arlada kuwa isku beddelaya ee jiilba jiil beddelayo ee qoloba qolo uga dambaynayso, Allaha sidaa idinka yeelay. Ma Allaha sidaa yeelayaa khayr badan mise asnaamtiinna? Allaahu khayrun jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh. Alla ilahe Allaha xaq lagu caabudo ee waxaasoo khayr iyo wanaaga samaynaya, Alla ilahe rabbigaasaa khayr badan, ma mudna kuwa in la barbar dhigo oo lala sime eh. Ailaahun ma macbuud xaq lagu caabudaa maca Allah Ilaahay la jirkiisa ahaaday? Waa maya. Laa ilaaha ila Allah. Qaliilan maa waxa aad u yar tadakkaruuna intaad waantoobaysaan ee wax qaadanaysaan. Jalaaluddiin Almaxalli wuxuu odhanayaa maadaasi waa litaqliili alqaliili, qaliilanta yaraanshaha marka horeba tilmaamaysay ayay maadu sii yaraynaysaa, waa lita'kiidi alqila. Marka qaliilan maa wax aad u yar ayaa tadakkaruuna aada waantoobaysaan oo wax qaadanaysaan. Bal inta si walba laydinku bayaamiye laydinku bandhigay eega, ee haddana laydinku taaglaayo war tawxiidka ku toosnaada. Qaliilan maa tadakkaruun, Alla ilaahay wax yar oo yar ayaad waantoobaysaan waxna qaadanaysaan. Aman yahdiikum fii dulumaati albari ay aalihatukum khayr, ma asnaamtiinnaa khayr badan, amman mise Allaha yahdiikum idinku hanuuninaya, amman mise midka yahdiikum idinku hanuuninaya fii dulumaati albari beriga iyo bannaanka mugdiyaalkiisa dhexdiisa idinku hanuuninaya, waalbaxri wa fii dulumaati albaxri iyo badda mugdiyadeeda mugdiyadaa dhexdooda idinku hanuuninaya, binnujuumi leylan wa bimacaalimi alardi nahaaran, habeenkii idinku hagaya oo idinku hanuuninaya halkaa hiigsanaysaan, idinka oo astaan iyo calaamad ka dhiganaya xidigaha Ilaahay samaawaadka ku qurxiyey ee jihada iyo xaggaa u socotaan lagu tilmaansanayo. Ama waxaa kaloo Alla idinku hanuuniye maalinimadiina dee astaamaha dhulka, meesha bannaan, meesha badda ah, meesha buurta ah, meesha geedaha leh, meesha dhagaxa leh, dee arladu calaamaad bay leedahay. Markaa kolka maalintii aad socotaanna Ilaaha idinku hanuuninaya halkaa u socotaan idinkoo adeegsanaya astaamaha dhulkee kala duwan, habeenkiina idinku hanuuninaya idinkoo yacni adeegsanaya dee astaamaha iyo calaamadaha xidigaha oo aad ku garanaysaan jihada iyo halkaa hiigsanaysaan ee u socotaan. Waman iyo midka yursilu soo dira alriyaaxa dabaylaha bushran ay mubashiratan, xaal ay dabaylahaas yihiin kuwa bushaaraynaya, bayna yaday raxmatih Rabbi raxmaddiisa iyo roobkiisa horteed, xaal ay yihiin daruurahaasi kuwa dabaylahaasi kuwa bushaaraynaya, oo saxansaxada iyo dabaysha iyo laydha ka soo horeynaysa matarka iyo roobku waa ka waxa weeyaan waa bushaare iyo baraarujin roobki iyo raxmaadkii inuu soo dhow yahay. Marka Allaha sidaa idin yeelaya iyo asnaamta aan dhib iyo dheef iyo hadal iyo huguntoona lahayn, bal labada midkee khayr badan? Allahu jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh, Ilaah baa khayr badan, kuwaasina wax Rabbi lala simo Alla ilahe may ahaanin. Ailaahun ma macbuud xaq lagu caabudaa maca Allaahi alla la jirkiisa ah? Waxaynu bixaqin u raacinaynaa waayo dee macbuudaad fara badan iyo asnaam tiro badan ayaa alle lala caabudaa, laakiin cibaadada Rabbi lala caabudaa waa bibaatile, bixaqin ma aha. Oo mid xaq lagu caabudaa maaha maca Allah, laakiin bibaatil wax badan baa Ilaahay lala caabudaa, cibaadadaasina dee waa baatile, xaq ma aha. Marka ailaahun ay macbuudun bixaq, ma mid xaq lagu caabudo ayaa maca Allaahi alle la jirkiisa ahaaday? Jawaabtu waa maya. Laa ilaaha ila allaahu, mid xaq lagu caabudaa ma jiro alle mooyaane tabaaraka wa tacaala. Tacaala Allah, Ilaahay waa koreeyey camaa yushrikuun, waxay alle la wadaajinayaan Ilaahay waa ka sarreeyaa waana ka nasahan yahay, shaqo iyo shuqulna kumalo, waa ka beri. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah lujuu'u ahli lbaatili lilcunfi cindamaa tuxaasiruhum xujaju lxaqi. Waxaa dhaqanka ahlu baatilka lagu yaqaano ka mid ah kolka xaqa iyo xujadiisu ay dhinac walba ka soo xidhaan ee dariiq iyo meel ay ka baxaan ay waayaan, waxay miciinsadaan cunfi oo waxay u ciirsadaan cudud iyo xoog inay ku muquuniyaan. Waayo waxaa xaqa loo yaqaano xujadiisa cid u bir dhigan karta oo isku soo taagi karta ama ka hor iman kartaa ma jirto. Laakiin duqaadda iyo daalimiinta waxaa caado iyo dhaqan u ah kolka xaqa xujadiisa lagaga gar helo inay xoog iyo awood miciinsadaan. Oo dee markii Nebi Luud xaqii u sheegay ee edebdarrada iyo anshuxumadii ka waaniyey, xaalkoodii wuxuu noqday akhrijuu aala luutin min qaryatikum innahum unaasun yatataharuun. Waabay isdaahirinayaan kuwani oo dembiga iyo waxaynu samaynayna dooni maayaane, inaga saara, mastaafuriya oo barabixiya. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka raabitatu zawjiyati duuna aliimaani laa tanfacu fi alaakhira. Xidhiidhka xaasnimada iyo zawjiyadu iimaan haddii la waayo aakhiro waxba tari mayso. Waxaa loo jeedaa dee Nebi Luud ooridiisii kolkay kaafirad noqotay oo rasuulkii ay rumayn weyday, oori nebi bay ahayd, waxba uma tarin ee way halaagsantoo ila imra'atahu qadarnaaha min alghaabiriin. Markaa xidid iyo xigaal midna wax ma taro aakhiro kolka la taga iimaan iyo camal suuban mooye. Tarsiikhu caqiidati tawxiidi min khilaali tadkiiri binicami illaah. Waxaa fawaa'idka ka mid ah in caqiidada tawxiidka quluubta dadka lagu sugayo si ay ugu xididaysato ugu adkaato, waxaana tawxiidka loogu sugayaa quluubta addoommada iyadoo la adeegsanayo xasuusinta dadka la xasuusinayo galladaha waaweyn ee Rabbiga weyne uu u galay iyo nicmooyinka uu ugu nicmeeyey iyadoo la xasuusinayo. Oo aayaadka aynu soo akhrinay waxa weeyaan waxa ku soo noqnoqotay waxyaabaha waaweyn ee Ilaahay addoommadiisa u sameeyey. Ilaaha cirka abuuray ee dhulka abuuray ee raxmaadka xagga sare ka soo dejiyey ee nabaataadka iyo baadka arlada idinka soo bixiyey ee dhulka mid lagu sugan yahay oon dhaqdhaqaaqayn idinka dhigay ee haddana togoga iyo webiyada idinka jeexay ee haddana arlada buuraha waaweyn ku dhidbay si aanay u dhaqdhaqaaqin ee biyaha macaanka iyo dhanaanka webiyada iyo badaha halkay ka kulmaan haddana teedka iyo xaajiska kala dhex yeelay si aanay isugu milmin. Ilaaha kolka culays iyo kurba idin hesho idinka qaadaya ee baryada idinka aqbalaya, ilaaha bad iyo berriba idinku hanuuninaya dariiqa iyo halkaa u socotaan, Allaha dabaylaha idiin soo diraya idinku bushaaraynaya roobka intaan raxmaadka Rabbi idiin iman, Allaha waxaasoo gallad iyo wanaaga idiin galay, ma rabbigaasaa khayr badan mise kuwa aan waxbaba iyagu samaynayn? Laa yafcaluuna shay-an min dalik. Wax allo waxaa la soo sheegay shay ka mid ah kuwaan shaqo iyo shuqultoona ku lahayn ee aan samaynba karayn, ma kuwaasaa khayr leh mise Allaha waxaasoo nicmaa idiin gala idiin samaynaya? Waxaa shaki la'aana Allahu jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh in Allaha xaq lagu caabudaa keligii uu yahay ka waxa weeyaan isagu khayr badan ee mutaystay cibaado in loo badhax tiroon cid kale lagu badxin. Waxaa kaloo ilaa shan jeer soo noqnoqotay marka nicmooyinka Ilaahay inoo galay laynoo tilmaamay si aynu u garanno inu uga garowno, ayaa haddana mid walba nicmo kasta waxaa lagu gebagabeeyey ailaahu maca Allah, ma ilaah xaq lagu caabudo ayaa alla weheliye oo Rabbi la jirkiisa ahaaday? Dee jawaabtu waa maya. Yacni waxaa laydiin soo sheegay oo kale ilaah samaynaya oo Ilaahay weheliyaa miyuu jiraa? Jawaabtu waa maya. Marka asnaamta iyo Ilaahay kayrkii waxaa la caabudayaa dhammaantood kol haddaanay waxaasoo afcaal iyo waxa weeyaan umuur ah aanay wax ka mida samayn karin, Alla ilahe may mutaysan Ilaahay in lagu lamaaneeyo ama lala simo oo waxa weeyaan loogu shariik yeelo. Kulu mudarin min mu'minin aw kafirin faina Allaha qad wacadahu bilijaabati ida dacaah. Cilatulijaabaduna waa idiraarka ee maaha iimaanka ama gaalnimada halkan. Yacni waxaa fawaa'idka ka mid ah qof kasta oo kurbaysan oo la dhibaato geliya, mu'min iyo gaalba, kolka Alle keligii uu baryo, Alla wuxuu u ballan qaaday inuu aqbalayo. Ibliisba dee kolkuu yidhi qaala rabbi fa andirnii ilaa yawmi yubcahuun, dee waxaa la yidhi innaka min almundariina ilaa yawmi alwaqti almacluum, waa Ibliis. Haddana ilaa maalinta dambe ee waxa weeyaan laysla garanayo inta suurta hore ka dhacaysa inta ka horraysa oo dhan, dee waa loo seeto dheereeyo, looma soo dedejin halaaggii iyo cadaabkii ama waxa weeyaan mowdka. Wahaakadaa gaaladu, faidaa rakibuu fi lfulki dacwuu llaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Marka ay waxa weeyaan doonyaha fuulaan ee badaha mawjadahoogu ku kacaan gaalada, Ilaahay keligii bay baryi jireen oo waxay odhan jireen halkan Alle mooye axad kale idinku badbaadin maayo. Kolka Ilaahay ducada iyo baryada ka aqbalo ee bannaankii iyo berrigii loo badbaadiyena, halkoodii bay ka miisayaan oo gaalnimadii bay dib u gelayaan. Marka iyagoo gaalo ah ayaa markii kurbadu heshay mawjaduhu ku kaceenee Ilaahay keligii ay baryeen, waa laga aqbalo, dee waxa weeyaan waa la badbaadiyey. Marka calaa kullin waxaa faa'iidadaasi tilmaamaysaa uun qofka mudarka ah, muslim iyo gaalba, xaalatulidiraar ayaa keenaysa in la ajiibo la aqbalo kolka Ilaahay keligii uu baryo. Haddii gaal sidaa yahay, famaa baaluka bilmu'min? Mu'minna dee maxaad u malaynaysaa? Fa huwa min baabi alawlaa walaxraa, isagaa uga sii mudan oo uga sii nasiib badan. Allah waxau yihi aman yabda'u alkhalqa uma yuciiduh ay aalihatukum khayr. Mushrikiiney, ma asnaamtan aan dhib iyo dheeftoona lahayn baa khayr badan? Aman mise mid waa Allaahe kaasoo yabda'u bilaabaya alkhalqa abuurista iyo khalqiga, humma yuciiduhu intaa dabadeedna soo celinaya, iyo waman Allaha yarsuqukum idinka arsaaqaya min asamaa xagga sare ee roobka idinka soo dejinaya, iyo waalardi xagga dhulkana idinka arsaaqaya oo baadka iyo nabaadka idinka soo bixinaya. Makaasaa khayr badan mise asnaamta antaa iyo tu kala toona aan samayn karin? Allaahu khayrun jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh. Ailaahun ma macbuud xaq lagu caabudo ayaa maca Allaahi alle la jirkiisa ahaaday? Waa maya. Laa ilaaha ila allaahu. Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, haatuu keena burhaanakum xujadiinna keena, xujadaad u adeegsanaysaan in Ilaahay uu weheliyo macbuud kale, xujadaad u adeegsateen ee tilmaamaysa keena. Waa in kuntum haddaad ahaateen saadiqiin kuwa ka run sheegaya waxaad ku andacoonaysaan ee beenta iyo baatilka ah, keenina maayaan. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, laa yaclamu ma oga man makhluuqaadka fi samaawaati cirarka dhexdooda ku sugan sida malaa'igta iyo waalardi kuwa dhulalka dhexdooda ku sugan sida basharka iyo aadamiga ma oga. Ka bedelo alghayba waxa maqan ee cirka iyo dhulka ku maqan ma oga, ila allaahu alla mooye axad kale ma oga, Ilaahay uunbaa og. Marka iminka waxaynu icraabnay man mafcuul fii maxalli nasbin, wal ardina waynu ku cadafnay, alghaybana man baynu ka bedelnay, ila allaahuna faacilu yaclamu baynu ka dhignay. Markaa ma oga man cid ma oga, waa cidda cilmigu ku duldhacayo, waa mafcuulkii. Ciddaasoo fi samaawaati cirarka dhexdooda ku sugan iyo walardi dhulalka dhexdooda kuwa ku sugan, kuwaa xaalkooda ma oga. Ka bedelo alghayba waxa maqan oo manta ka bedel, cirka iyo dhulka waxa ku maqan ma oga, ila allaahu alla mooyaane isagunbaa og. Kaasi waa tafsiir. Tafsiirka labaad waa ka Jalaaludiin Almaxalli uu marayo istinaha in laga dhigo munqatic oo laga goostoon itisaal laga dhigin, waayo haddii mutasil laga dhigo macno faasida ka soo baxaya. Haddii la yidhaahdo qul waxaa taada laa yaclamu ma oga man mid ma oga kaasoo fi samaawaati cirarka dhexdooda ku sugan iyo waalardi dhulalka dhexdooda ku sugani ma oga alghayba waxa maqan makhluuqaadka cirarka iyo dhulka dhexdooda ku sugani qeybka ma oga ila allaahu alla mooyaane.
Waxaa la moodayaa alla inuu ka mid yahay miman fi samaawaati waalard, tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Haddaad istitna mutasila ka dhigtood ka soo reebta manta allaahu, maxaa la moodayaa? Ile mustadni mustathnaa minhugu la jinsi yahay caadatan markuu mutasil yahay, dee Allah inuu ka mid yahay man fi samaawaati waalard, muraadkuna sidaa ma aha, tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Marka istitnaha mutasil in laga dhigaa ma banaana kolka manta dee faacil laga dhigo, laakiin istitnii munqaic buu noqonaya. Kol hadduu munqaic noqdona dee Allah kuwaa ka horreeya man fi samaawaati waalardi ka mid ma aha, jumlo cusub baanay noqonaysaa mubtadiya khabar. Marka macnaha maxalliguu maray waxa weeye, qul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow, laa yaclamu ma oga man makhluuqaadka fi samaawaati cirarka dhexdooda ku sugan sida malaa'igta iyo wal ardi kuwa dhulalka dhexdooda ku sugan ee basharkii ma oga. Mantii faacil baynu ka dhignaye, alghayba waxa maqan ma oga, haybkiina mafcuul baynu ka dhignee, ila allaahu, laakin illaahu ha yeeshee Allah ayaa yaclamu og. Marka istidna waa munqatic bimacnaa laakin. Marka waxa weeyaan makhluuqaadka cirka iyo dhulku haybka ma oga, laakiin Allah baa og, laakin illaahu yaclamuhu. Marka labada tafsiirkii aad martaaba waa kuu bannaan yahay, oo haddii manta faacil laga dhigo istitnuhunbaa munqatic laga dhigi, ilaa Allah waxaa ka horreeye soo hoosgeli maayo, khaaliq iyo makhluuq baabay kala yihiin, waa kaafiye kala dheeri. Marka waa laga goosanuunoo istitna munqatico bimacnaa laakin, allahuna mubtaday noqon, khabarkana waa loo soo qadari. Macnuhuna waxa weeyaan uun makhluuqaadka cirka iyo dhulka ku jiraa ama ku sugan iyagu qeybka ma oga, laakiin Ilaahay baa og. Macnuhu saasuma noqonay, laakin illaahu yaclamu. Qul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow, laa yaclamu ma oga man makhluuqaadka fi samaawaati cirarka dhexdooda ku sugan iyo wal ardi kuwa dhulalka dhexdooda ku sugani ma oga alghayba waxa maqan ma oga, ila allaahu, laakin illaahu yaclamuhu, ha yeeshee Allaha weyn ayaa og cir iyo dhul iyo inta u dhaxaysa iyo wixii ku qarsoonba. Ama sidii horeba maroo qul waxaa tidhaha laa yaclamu ma oga man makhluuqaadka ma oga. Marka iminka cilmigiibaa manta ku dhacayo mafcuul baynu ka dhiganaa. Qul waxaad tidhaahdaa laa yaclamu ma oga man makhluuqaadka ma oga fi samaawaati cirarka dhexdooda ku sugan iyo wal ardi kuwa dhulalka dhexdooda ku sugan ma oga. Ka bedelo alghayba waxa maqan ee cir iyo dhulba ku maqan ma oga ila allaahu alla mooyaane. Markaa faacilkii yaclamudu waa allaahu, manna waa mafcuul iyo waxa lagu cadfay. Wamaa yashcuruuna mana garanayaan ayaana goorta yubcathuuna lasoo bixinayo, xilliga lasoo bixinayana garan maayaan. Bal iskaba dhaaf inay gartaane, iddaaraka waxayse soo gaadhoo dhammaystirmay cilmuhum ogaalkoodii arrimaha aakhire ay ogaanayeen, hadday janno tahay, hadday naar tahay, hadday xisaab tahay, ogaalkoodii arrimaha aakhiro ayaa dhammaystirmay oo isa soo gaadhay. Fil aakhirati aakhire dhexdeedaanu isku soo gaadho oo ku dhammaystirmay. Bal iskaba dhaaftaas ama kaba soo guur hadalkaa hore eh, hum iyagu fii shakin shaki dhexdii bay kaga sugan yihiin minhaa aakhiro adduunyada dhexdeeda. Bal kaba soo guur hadalkaa hore eh, hum iyagu minhaa aakhiro iyo iimaankeeda camuuna waa kuwa ka indhala, waa camal qalbi, camal basiirati weeyi, qalbigay ka indhalaa yihiin oo arrimaha aakhiro waa ka indhalaa yihiin. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa kuwan gaalada ee loogu taaglaayay war rumeeya bacdiga iyo aakhiro iyo xisaabta dambe, cilmigay arrimaha aakhire u leeyihiin aakhiruu ku dhammaystirmaya. Siduu ugu dhammaystirmayaa? Dee indhahooday ku arkayaan, jannadii bay arkayaan, naartii bay arkayaan, xisaabtii bay arkayaan, si dhammaystiran bay arrimihii aakhirey hore usoo inkireen ay aakhiro ugu arkayaan. Ha yeeshee ogaalkooda halkaa ku dhammaystirmay dee waxba u tari maayo, waayo waa xilli aan dee talaba fara ugu jirin. Bal hum fii shakin minha, bal hum minhaa camuunana waxaa looga jeedaa cilmigooda arrimaha aakhiro, aakhiro haba ku dhammaystirmo oo halkaa xaqiiqada haba ku ogaadaane, laakiin adduunyada waa ka shakisan yihiin, waanay ka indhalaa yihiin. Oo shakiga iyo camal qalbi waa fi dunya, halka tadaaruga iyo takaamulka cilmiguna waa fi laakhira, waa labada daaroodee kala duwan. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, aidaa kunnaa markaanu ahano turaaban ciid annaka iyo wa aabaa'unaa aabbayaashayo.
Aidaa kunnaa, kolkaanu annaku ahaano, turaaban ciid, annaga iyo wa aabaa'unaa aabbayaashayaba kolkaanu ciid noqonno, a innaa annaga lamukhrajuuna, miyaa nala soo bixinaya? Laqad wucidnaa, alla leh waa naloogu yabooho, waa naloogu ballanqaaday, haadaa kani oo bacdiga iyo isa soo bixintan dambe ah, naxnu annaga iyo wa aabaa'unaa aabbayaashayaba min qablu horaa naloogu ballanqaaday, dee wax la soo bixiyana maanaan arag. Kolkaa waxay yidhahdeen in haada ay maa haada, kani ma ahaanin ballanqaadkan bacdiga iyo isa soo bixinta dambe ilaa asaatiiru alawaliina, kuwii hore beenihii laga soo qorqoray mooyaane. Waa jamcu ustuura, waana wixii laga soo qoree been ahaa kuwii hore, beentaa mooye wax kalaba ma ahaan. Caqli xumadooda waxaad moodaa in la yidhi intaad adduunyada joogtaan ayaa dadkii dhintay la soo bixinaya oo waad arki doontaan, sidaana dee lama odhan. Bacsiga loo sheegay waxa weeyi waa kolka adduunyadoo dhamme ay dhammaatee la wada dhinto kadib baa dee laysa soo bixin oo aakhire la tegi. Laakiin maaha macnaheedu adduunyadoo weli taagan ayaa dad la soo bixinaya. Sidii wax sidaasoo kale la yidhi bay leeyihiin, annaka ilaa awowyadayo waa laydinsoo bixinayaa unbaa la lahaa, wax la soo bixiyana ma aragno, waa sheeke baralaydii iyo beenihii dadkii hore laga soo qorqoray, sidaasay yidhaahdeen. Qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedow, siiruu socda, fil ardi, arlada dhexdeeda socda, oo fanduruu bal eega, kayfa kaana siday ahaatay caaqibatu lmujrimiina, xumafalayaasha iyo dembiilayaasha cidhib dambeedkoodu balalkay ku dambaysay eega oo u fiirsada si aad ugu waantowdaan oo wax ugu qaadataan. Macnaha bal ummadihii idinka horreeyey halkay mareen iyo halaaggii ku habsaday iyo degaanadoodii raadadka ka sii muuqda, bal ordoo intaad martaan ku waantooba wax ku qaata. Waayo kolkaa diyaaru Thamuud iyo madaa'inu Saalix iyo kuwii la midkaa aad martaan, waxaad ogaanaysaan cidda xaqa beenisee ambiyada ka hor timaada halka hantida way u hoyanayaan baa garan doontaan. Walaa taxzan, ha u murugooni Nebi Maxamedow, calayhim korkooda, oo macnaha rumayn la'aantay ku rumayn waayeen ama waxay dhibaato hore kuugu sameeyeen waxba ha ka qoomamoon. Walaa takun, hana ahaanin Nebi Maxamedow, fii dayqin, cidhiidhi iyo diiqad dhexdeed ha kaga sugnaanin, mimaa yamkuruuna ay min makrihim, shirqoolka iyo dabinkay kuu dhigayaan waxba ha ka diiqadoon oo ha ka damqan oo ha ka cidhiidhiyoomin. Ama mimaa yamkuruuna min aladii yamkuruunahu, kay kugu shirqoolayaanay kuu dhigayaan waxba ha ka diiqadoonin, oo maada mawsuulo laga dhiga ama masderiyo oo masder laga keeno. Waxay culimmadu yidhahdeen alxusnu gamun limaa madaa waalkhawfu gamun limaa yastaqbil. Waxa weeyaan xusniga iyo qoomamadu waa wax tegay in laga tiiraanyoodo, khawfka iyo cabsiduna waa wax soo socda in laga baqdo. Marka waxaa la leeyahay waa tasliyatun lirasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, waa laabqaboojin iyo tasliya oo waxaa la leeyahay wax horena ha ka qoomamoon, wax kugu soo socdana ha ka diiqadoon oo ha ka cidhiidhiyoomin. Ilaah baa kuu ballanqaaday oo kuu gargaarayo, guusha waad gaadhaysaaye. Wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa waa goorma haadaakani alwacdu ee yabooh iyo ballanqaadka ah. Bal hadda bacsigan iyo isa soo bixintan lagu ballanqaadaya waa goorma, ama cadaabkan iyo cuquubadan na loogu goodiyayaa waa goorma, in kuntum haddaa ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaya. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, casaa wuxuu mudan yahay oo suurtagal ah an yakuuna inuu ahaado radifa miduu idiin soo dhowaaday lakum idinka bacduladii kii qaarkii tastacjiluuna aad degdegsanaysaan, ay min alcadaab oo cuquubadiiyo cadaabka ah. Waxaad ku tidhaahdaa wuxuu mudan yahay amase suurtagal ah kaad degdegsanayseen wax ka midii inuu idiin soo dhowaaday, oo ama cuquubo iyo cadaabba uu qarka idiin soo saaran yahood halis daaqaysaan, amaba dee saacaddii qiyaame iyo dhiciddeedii laydinku ballanqaaday ay dhowdahoonay dheerayn, oo saacadduna dee waxay koobsanaysaa cadaabka gaaladoo kol hadday qiyaamadu dhacdo dee waa halka lagu kala baxayo ee waxa weeyaan fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Wa ina rabbaka rabbigaana Nebi Maxamedow laduu fadlin, dheeraad iyo gallad mid u saaxiiba weeyaanoo cala annaas dadka korkooda gallad iyo dheeraad ku leh oo u nicmeeyey, walaakina akharahum weliba galladda dadka caam ahaan uu siiyey waxaa ka mid ah dee cadaabkiiyo cuquubada inaanu u soo dedejina uu dib uga dhigay, mana garanayaan oo ka garaabi maayaan, ilaa hadduu doono waa u soo dedejin lahaaye. Walaakina akharahum ha yeeshee badankoodu laa yashkuruun, Ilaahay u mahadniqi maayaan oo galladaa uu gelayo ka garaabi maayaan. Wa ina rabbaka, rabbigaana, Nebi Maxamedow, la yaclamu, waxa uu og yahay, maa tukinu, waxay qarsanaysa, suduuruhum, laabahoodu waxay qarsanayaan, iyo wamaa yuclinuun, waxay muujisanayaanba, waxay afka ka muujisanayaan iyo waxa qalbigooda ku qarsoon, labadaba Rabbigaa waa og yahay oo midna kama qarsoona. Wamaa min ghaa'ibatin, shay ama sifo ama wax ku maqani ma jiro, fi samaa, xagga samada, iyo walardi, dhulkaba. Oo ta'du waxaa la yidhi waa lilmubaalaga oo sida callaama. Marka waxaa loo jeedaa ayu shayin fii gaayati alkhafaa, ma jiro shay aad ugu qarsoon. Ilaa ashyaada waxna waa wax daqiiqoo yaroo hoosoo aad u qarsoonoo in la arkaaba ay adag tahay, waxna waa wax dee bannaanka iska yaallo ishu inay aragtaa ay suurtagal tahay. Marka ghaa'ibadu waa mubaalaga, waxa aada u qarsoon ma jiro, ilaa hadduu jirase waa wax qoranoo dee kitaab lagu diiwaangeliyay looxulmaxfuudka. Wamaa min ghaa'ibatin, wax ku maqani ma jiro, fi samaa, xagga sare ee samaawaadka, iyo walardi, xagga dhulalka toona, oo weliba aada ugu qarsooni ma jiro, ilaa hadduu jirase fii kitaabin, kitaab ayuu ku sugnaaday, kitaabkaasoo mubiinin ay bayinin cad, waa lawxulmaxfuudka eh. Ina haada kani alqur'aana ee qur'aanka ihi yaqusu, waxa uu uga warramayaa, calaa bani Israa'iila, nimankii reer Bani Israa'iil ee xilligii Nebi Moxamed noolaa sala allahu calayhi wasalam. Nimankaa qur'aankani wuxuu uga warramayaa akhara aladii, kii badankiisa, hum iyagu fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna, ay isku khilaafayeen. Macnaha waxyaabahay isku khilaafayeen ama ay bedeleen badankiisa qur'aankaa u bayaaminaya oo macnaha sida saxda ah u tilmaamaya, dee haddii ay ku toosnaanayaan. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkana fawaa'idkooda waxaa ka mid ah cilmu lghaybi mima ikhtasa bihi allahu faddicaahu kufrun. Waxa maqanee ciriya dhulba ku qarsoon ogaalkeediiyo cilmigeedu waa waxyaabaha Alla la gaar noqdee cidna aan waxba ka siin. In la sheegtoo lagu andacoodo waxa ciriya dhul ku maqan baan ogahayna waa gaalnimo, waayo dee khasaa'istii Ilaahay u gaarka ahayd nin Ilaahay ku qabsadoo kula doodaya oo dacwadba Alle kula jiraad u muuqanaysaa. Ilaa Allah baa yidhi caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa haybihi ilaa man irtadaa min rasuul. Waxa maqan ka ogi waa Rabbi, mana tuso oo ma taalacsiiyo ma ogeysiiyo haybka rasuulu raalli ka noqday mooye cid kale. Dee walaa nabiya bacda rasuuliillaah, Nebi Moxamed dabadiina rasuul ka dambeeyo la soo dirayaa ma jiro. Kol haddaan rasuul dambe oo la soo dirayaa aanu jirin, dee Nebi Maxamed dabadii cid qeyb ka warrami kartaa ma jirto, waayo waxyi dambe oo soo degayaan jirin. Qeybkana waxaa lagu ogaadaa waa waxyiga samada ka soo degaya unbaa arrimaha maqan lagu ogaadaa. Markaa kol haddaan waxyi soo degayaa aanu jirin, kol haddii nebi la soo dirayo dambe aanu jirin, dee cid qeyb sheegan kartaa ma jirto. In lagu andacoodo oo la sheegto oo cir iyo dhulba waxa ku maqan baan ogahay la yidhaahdana, dee kufriyo gaalnimay noqon, wixii Ilaahay la gaarka ahaa oo lagu qabsado. Alictibaaru bilumami asaabiqati min xaysu masiiriha wa axwaaliha ariiqu najaah. In wax lagu qaato oo lagu cibro qaato umamkii hore iyo wixii helay iyo halkii hantida u ahayd waa dariiqa badbaadada, in kuwaa hore wixii helay lagu waantoobo wax lagu qaato. Asaciidu man wucida bigayrih, waayo qofka guusha gaadhay waa ka kayrkii lagu waaniye wax ku qaata, ee ma aha ka isaga marka waxa weeyaan dubuhu ku dhaco uun dareema. Ixaatatu cilmi illaahi biacmaali cibaadih, Ilaahay cilmigiisu koobista uu koobaa fawaa'idka ka mid ah addoommadiisu waxay samaynayaan oo dhan cilmiga Alle inuu koobay oo wax ka maqanba aanu jirin. Tasxiixu lqur'aani liinxiraafaati bani Israa'iila wa taxriifihim likutubihim. Qur'aanku waxa uu saxay oo yacni waxa weeyaan sidii xaqee xaqa ahayd uu bayaamiyey inxiraafaadkii reer Banu Israa'iil ay inxiraafeene xaqa ay ka leexdeen iyo bedelidii kutubtoodii samaawiga ahayd ay bedeleen. Qur'aankaa xaqu siduu ahaa bayaamiyey oo u caddeeyey. Allah waxau yihi: wainahu qur'aankani lahudan hanuun weeyi, waraxmatun iyo naxariis oo lilmu'miniin, mu'miniintuu hanuun iyo raxmad u yahay. Waxaa loogu gaar yeelay waayo iyagaa kuwaantoobaya waxna ku qaadanaya.
Ina rabbak, Rabbigaa Nebi Maxamedow, yaqdii waa uu kala xukumayaa baynahum dhexdooda, yacnii khalqigii Ilaahay dhexdooda waa kala xukumayaa, bixukmihi ay bixukmihi alcadli, xukumkiisa cadaaladda ah Rabbi ku kala saaraya. Oo Jalaaludiin Almaxalli cadaalad xukumka dambe wuxuu ugu macnaynayaa si aan takraar loo moodin, dee lafdi soo noqnoqday iyadoon macno cusub aanu jirin. Oo haddii la yidhaahdo ina rabbaka yaqdii baynahum bixukmih, dee waxay la mid tuun ina rabbaka yaqdii baynahum biqadaa'ih ama yaxkumu baynahum bixukmih, waana mukarar buu noqon lahaa. Laakiin wuxuu tilmaamayaa xukunka dambe xukunka hore inuu macno zaa'ida la dheeraad yahay. Ilan Qur-aanka wax laqwiyo bilaa macno usoo noqdaa Qur-aanku waa ka nasahan yahay. Kullu xarfin wa kalima macnuu ku fadhiyaa, bilaa macno ma aha. Marka xukunka dambe xukunka hore wuxuu ugu sii bayaaminayaa xukum kastuun Alla ma xukumayee, xukumkiisa cadliga ah iyo garsoorka cadaaladdu ku kala saaraya. Sidaa darteed buu odhanayaa bixukmi ay bicadli. Wa huwa Rabbi alcasiizu, Allaha qaalibkee awoodda adag weeye, alcaliimi ee ogaalka badan. Ee fatawakal, tala saaro Nebi Maxamedow, cala Allah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala tala saaro, Ilaahay korkiisa oo arrinkaaga iyo taladaada u dhiibo. Waayo innaka adigu cala alxaqi, xaqii baad ku dul sugantahay, xaqii almubiini ay ilbayini ee caddaa. Innaka adigu Nebi Maxamedow laa tusmicu, ma maqashiinaysid waanada iyo wacdiga almowtaa kuwa dhintay, kuwa qalbiga ka dhintay waane iyo wacdi maqashiin maysid. Oo macnaha dee dhagahoodu haba maqlaan oo waxaad leedahay dhagaha haba ku soo dhaco, ilayn ma dhagale eh, laakiin qalbigooda u gudbi maayo oo ku guulaysan maayaan inay gartaan oy ku toosnaadaan, ilayn qalbigay ka indhalaayihiine. Amaba waxaad tidhaha almowtaa mowta alabdaano, dee dad dhintoo la aasay waxba maqashiin maysid. Waxaana looga jeedaa macnaha gaaladii baa lagu shabahay biasxaabi alqubuur, kuwa dhintee la aasay. Markaa sida qof dhintoo la aasay waan wacdiya waan waaniya haddaad tidhahda aad ku daalasoonad waxba u dareensiin karay, waxaa lagu shabahayaa kuwa gaalada. Waayo kuwaasi hadday dhinteen oo naftu ka baxday, kuwanna jidhkoodu haba noolaadee qalbigay ka dhinteenoo waa mowta alquluub. Innaka adigu Nebi Maxamedow laa tusmicu, ma maqashiinaysid waanada iyo wacdiga almowtaa kuwa dhintay, waana iyo wacdi maqashiin maysid. Walaa tusmicu, mana maqashiinaysid waanada assumma, ama waanada ha odhane adducaa'da dambe weeyaan mafcuulka tusmicu. Marka tii horeynu usoo qadaray mawcidada, tanse mafcuulkeedu waa madkuur oo taqdiirba uma baahna. Walaa tusmicu, maqashiin maysid Nebi Maxamedow assumma kuwa dhagahala adducaa'a yeedhmada maqashiin maysid. Inaad u yeedho hebelow maantao dhan haddaad tidhaa how ku odhan maayo, waaba dhagalaayi. Walaa tusmicu, maqashiin maysid assumma kuwa dhagahala adducaa'a yeedhmada maqashiin maysid idaa wallow markay jeedsadaan mudbiriin xaal ay yihiin kuwa daba jeediyey. Bal qof dhagala oo kaa jeedsaday maantoo dhan u dhawaaq waxba maqashiin maysid. Waayo waxaa lagu sii akiday weliba isagoo jeedsaday. Waayo waxaa laga yaabaa markuu kugu soo jeedo hadduu indhaqabo dee ishaarada iyo tilmaanta farahaaga inuu wax ka fahmo, laakiin dhagoole sii jeedsaday weligaa wax maqashiin maysid. Wamaa anta adigu maad ahani Nebi Maxamedow bihaadi lcumyi kuwa indhahala mid hanooninaya oo can dalaalatihim habowgooda ka soo hanooninaya maad ahaanin. In tusmicu ay maa tusmicu, ma maqashiinaysid mawcidada iyo waanada ilaa man mid mooyaane kaasoo yu'minu rumaynaya biaayaatina aayaadkayaga oo fa hum iyagu muslimuuna alle u hoggaansan oon ka hor iman. Halkan gaaladii waxaa lagu tilmaamay wax dhintay oo dhagala oo indhala oo mayd la aasay sida wacdi iyo waane aanad u maqashiin karayn, nin dhagalo kaa dhaqaaqay sida dhawaaqaaga aanad u gaadhsiin karayn ama u maqashiin karayn, nin indhala oo ka ambaday waddaduu hiigsanayay sida aanad u odhan karayn waddadaad u socotay wataa oonad u tilmaami karayn, ilan waaba indhalaayihi. Intaaba waxa la mid ah indhoole aanad tilmaami karayn, dhagoole aanad waxba maqashiin karayn, qof dhintay oo waane aanad maqashiin karayn. Intaaba waxaa lagu shabahayaa oo la mid ah oonad waxba maqashiin karayn kuwa gaalada ah, oo waa summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun.
Markaasaa waxaa lagu gebagabeeyey in tusmicu ay maa tusmicu, ma maqashiinaysid, ay samaaca ifhaamin wa qabuulin, maqashiin aad fahamsiinaysoy ku aqbalayaan oy kaa qaadanayaan. Ilan samaaca la anfinayaa waa samaaca qabuul, laakiin samaacu ljaarixa, xubintan wax lagu maqlay dhegtu inay wax maqlayso lama anfinayo, oo gaal iyo munaafiq kii loo dhawaaqa ama wax loo sheegaaba dhegihiisu waa maqlayaan dee haddaanu dhagala'ayn. Laakiin waxaa loo jeedaa macnawiyan, qalbiguu ka indhalaayo oo ka dhagalaayo oo ka aflaayahay, oo yacni waanada ma maqashiin kartid maqashiin uu fahmayo oo uu aqbalayo qofka gaalkii, ilaa muuminka mooyaane. Muuminka se isaga waxaad maqashiinaysaa dee samaaca qabuulin wa ifhaam, maqal aad fahamsiinayso oo uu aqbalayo oo waxaad u sheegtana uu ka qaadanayo. Marka in tusmicu ay maa tusmicu, ma maqashiinaysid samaaca qabuulin wa ifhaam, maqashiin yacni waxa weeyaan dee fahamsiin iyo aqbalaadi ay la socoto ma maqashiin kartid, ilaa man mid mooyaane kaasoo yuuminu rumaynaya biaayaatina aayaadkayaga, oo fahum iyagu kuwaasi muslimuuna ay yihiin kuwo hoggaansan. Oo damiirka jamaca waxaa loogu celiya manta ayaa min alfaadi alcumuum, oo biictibaari lafdiha mufrad baha ku noqotee, laakiin biictibaari macnaha bay jamac ka tahay xagga macnaha. Marka calaa kullin maqalka wax lagu fahmo ee wixii la maqlay la qaato, maqalkaa qabuulka iyo aqbalidda waxaad maqashiin kartaa uun mu'miniinta, waayo iyagu wixii ay maqlaaneed u sheegto way qaadanayaan. Amaa mu'miniin wixii ka soo hadhay ma maqashiin karasid maqal ay fahmayaan oo aqbalayaan, laakiin mujarad samaaca dhegta kusoo dhacaya dee waad maqashiin kartaa. Kan la anfinayaa laakiin waa samaaca qabuulin wa ifhaam, kaa gaal shaqo kuma le mu'min mooyaane. Waidaa waqaca marka uu sugnaado alqowlu hadalkii cadaabkii hore loogu ballanqaaday calayhim korkooda kolkuu ku sugnaado, addoommadii arlada joogay kolka cadaabkii korkooda uu ku waajibay mutaystaan, oo kolkaasi waa goorma? Waa kolka mu'min oo dhan dhulka ka dhammaadee Allah Allah wax yidhaahdaba laga waayo ay gaalnimo isugu baxaan, kolkaasay calaamadahani dhacayaan. Marka alqowlu in looga jeeda hadalkii cadaabkii hore alla ugu ballanqaaday dee inuu gaalo cadaabayo, cadaabkaa kolkay waajibsadaan ee uu noqdo yacni la gaadho wakhtiguu ku sugnaanayey, dee markaasay calaamadahani dhacayaan, qiyaamadiina dhacaysa, cadaabkiina ay hore ka gelayaan. Waxaa kaloo alqowl lagu fasiray macnaha ballanqaadku Ilaahay hore ugu ballanqaaday dee in qiyaamadu dhacayso, ilaa horuu Rabbi u ballanqaaday qiyaamadu inay dhacdaana waxay koobsanaysaa cadaabkii iyo cuquubadii gaaladu ay helayeen. Marka hadalkii kolkuu korkooda ku sugmo ee uu ku waajibo hadalkii cadaabka hore loogu ballanqaaday ama qiyaamadu inay dhacso hore loogu ballanqaaday, qiyaamadaasoo koobsanaysa cadaabka ay mutaysan doonaan. Waidaa waqaca ay habata wawajab, kolka uu sugnaadee uu waajibo alqowlu hadalkii cadaabkii hore gaalo loogu ballanqaaday calayhim korkooda marka uu ku waajibo ee xilligii la cadaabayey ay gaadhe uu ku sugmayey korkooda, akhrajnaa waxaan usoo bixinaynaa lahum iyaga daabbatan, daabad baanu usoo bixinaynaa oo min al ardi arlada xaggeedaanu daabad uga soo bixinaynaa, daabaddaasoo tukallimuhum la hadlaysa. Maxay kula hadlaysaa? Anna annaasa bianna annaasa in dadku kaanuu ay ahaadeen biaayaatina aayaadka iyaga laa yuuqinuuna kuwa aan yaqiinsanayn oon rumaynayn. Waxay kula hadlaysaa dadkii gaalnimo inay isugu baxeen oo aayaadka Rabbi aanay rumaynayn. Ama tukallimuhum, daabaddaasoo tukallimuhum la hadlaysa. Maxay ula hadlaysaa? Anna annaasa bianna annaasa, sababtu waxa weeyaan waayo dadkii kaanuu waxay ahaadeen biaayaatina aayaadka iyaga laa yuuqinuun kuwa aan yaqiinsanayn. Oo qiraa'ada anna ba'da loo soo qadaraa ama waa litacdiya ama waa lisababiya, oo ama wuxuu noqonayaa macnuhu daabaddani waxay ula hadlaysaa waayo dadkiibaa gaalnimo isugu baxay oon aayaadka Rabbi rumaynayn. Ama waa tacdiya oo waxay kula hadlasaaba ah macnaha iyo madmuunkay kula hadlasaa ah inay ku odhanayso dadkii aayaadka alle ma rumaynayaan oo gaalnimo isugu baxeen. Marka ama jumladan lafteeday kula hadlaysaa oo dee amar allay ku hadlaysaa, Ilaah baa amray. Ama waxay ula hadlaysaa sababta waayo dadkii baa noqday kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun.
Marka labada goorba ba'du ama waa lisababiya ama waa litacdiya. Macnuhuna waxa weeyaan dee daabaddu waa xayawaan un dee xayawaanaadka ama noolaha Ilaahay uu abuuray ka mid ahoo, yacni sida xayawaanka iyo mayeedhaanka iyo bahaymta oo kale, daaba min addawaab unba Ilaahay awooddiisa arlada kaga soo saaraya. Daabaddaasi way hadlaysaa, Ilaahay amarkii bay ku hadlaysaa, sidaa Alla tilmaama inay ula hadlaysaa. Waana min ashraadi saacati alkubraa, waa calaamadihii saacadda ee waaweynaa. Kolkaa ay la soo bixinayaana waa kolka dadka arlada korkeedii gaalnimo ay isugu baxaan, waana kolka qiyaamadii weyneyd inay dhacdo ay dhowdahay aanay dheerayn. Oo waa sidii tusbax la furay calaamadaha waaweyn ee qiyaamadu, oo si deg dega intay isaga daba dhacaan baa qiyaamadii weyneydna ay dhacaysaa. Marka waidaa waqaca ay waidaa habata wawajab, marka uu waajibo ama uu sugnaado alqowlu, hadalkii cadaabkii hore Rabbi gaalo ugu ballan qaaday kolkuu ku sugmo calayhim korkooda, akhrajnaa waxaan u soo bixinaynaa lahum iyaga daabbatan, daabad baanu u soo bixinaynaa, noole Alla u yaqaano noocay tahay siday tahay. Intaa la sheegay un baynu ku gaabsananaa oo tilmaamaheeda hoos u geli mayno. Waxyaaba badan bay mufasiriintu ku fasirayaan ama ay ku sifaynayaan, laakiin kol haddaan kitaab iyo sunna toona ku sugnaan intaa laynooga sheegay ku eg tahay oo u dhaafi mayno. Marka akhrajnaa waxaan soo bixinaynaa markaa lahum iyaga aan u soo bixinaynaa daabatan, daabad baanu u soo bixinaynaa oo min al ardi dhulka xaggiisaan uga soo bixinaynaa, daabadaasoo tukallimuhum la hadlaysa. Maxay kula hadlaysaa? Ana annaasa biana annaasa in dadku kaanuu ay ahaadeen biaayaatina aayaadkayga laa yuuqinuun, kuwa aan yaqiinsanayn oon rumaynayn. Ama daabadaasoo tukallimuhum la hadlaysa, oo maxay ula hadlaysaa? Ana annaasa bisababi ana annaasa waxay ula hadlaysaa inay dadkii kaanuu ahaadeen darteed bay ula hadlaysaa biaayaatina aayaadkayga laa yuuqinuun, kuwa aan yaqiinsanayn. Macnaha dadkii inay gaaloobeen oo aayaadka Rabbi aanay yaqiinsanayn sababteeday ula hadlaysaa. Wa yowma naxshuru, wadkur xusnabi Allow dadkana uu sheegay yowma maalin naxshuru aanu soo ururinayno min kulli umma, ummad kasta aanu ka soo ururinayno fawja koox, kooxda oo minman kuwii ka mida yukadibu beeninaya biaayaatina aayaadkayaga beeninayey, oo fa hum iyaga kuwaa la soo ururiyey yuusacuun la horayo oo la kala horayo ama laysku celinayo oo yuraddu awaluhum calaa aakhirihim, si ay u wada socdaan kooda hore iyo kooda dambe laysu joojinayo. Xataa idaa jaa-uu markay yimaadaan bankii iyo carasaadkii qiyaame iyo mowqifkii xisaabta, qaala Rabbi markaa wuxuu ku odhanayaa akadabtum, miyaad beeniseen biaayaatii, aayaadkaygii miyaad beeniseen? Walxaal lam tuxiituu aydaan koobin bihaa aayaadkayga aydaan ku koobin cilmaa ogaal, idinkoon ogaalba ku koobin oon aqoon iyo cilmi dhaba u yeelan miyaa aayar iska beeniseen? Am maadaa amase maxaad kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa ku sameeya aayaadka, yacnii tasdiiqan aw takdiiban, aayaadkaygii idinkoon ogaal ku koobin miyaa iska beeniseen? Amase maxaad ku samaynayseen? Hal sadaqtum am kadabtum, miyaa rumayseen oo raacdeen mise waa beeniseen? Bal ka jawaabo maxaa ku samaynayseen aayaadkayga? Wa waqaca waa sugnaadoo waa waajibay alqowlu hadalkii cadaabku calayhim korkooduu ku waajibay bimaa dalamuu bisababi dulmihim, dulmiga iyo dembigay galeen darteed oo gaalnimo ugu weyn ayaa cadaab korkooda ugu waajibay, oo fa hum iyagu laa yantiquun ma hadlayaan, waayo dee marmarsiiyo cudurdaar ba heli maayaan. Alam yarow miyaanay araga mase aanay ogeyn annaa anaku jacalnaa inaanu abuuray alleyla habeenka inaan abuuray liyaskunuu si ay u xasilaan fiihi habeenka dhexdiisa ay u xasilaan oo dee ay u seexdaan, wannahaara maalintana inaan u abuuray miyaanay ogeyn mubsira ay mubsaran fiihi xaal uu yahay maalinku mid dhexdiisa wax la arkayo oo iftiimaya, yacni waxa weeyaan xaal uu yahay. Oo mubsiran waa ismi faacilo, waa mid wax arkaya, laakiin waxaa loo jeedaa bimacna ismi lmafcuulo dhexdeedaa wax la arkaya. Allah wuxuu yidhi inna fii dalik madkuurkaa la soo sheegay oo habeenka iyo maalinta a dhexdooda waxaa ku sugan la aayaad calaamaad tusinaya alla awooddiisa iyo qudradiisa iyo isa soo noolaynta dambe, yacnii nolosha iyo geeridaba, bacsiga Iyo imaatada labadaba calaamad tusinaysaa ku sugan oo liqowmin qolo ayay ugu sugan tahay, qoladaasoo yu'minuun rumaynaya. Sidee habeenkiiyo maalinta calaamadda bacsiga iyo geeridu ay ugu sugan tahay? Waxay ugu sugan tahay habeenkii kolka la seexdo waxay shabbahdaa dhimashada, annawmu akhulmowt, laa tadri maa yaduuru xawlak. Aroortii marka lasoo toosana waxay shabbahdaa albacthu walixyaa, isa soo bixin iyo nolol cusub. Waayo kolkaasaad ogaanaysaa ama arkaysaa hareerahaaga waxaa ka dhacaya. Marka inaad habeenkiina seexato subaxiina soo toosto waxay muuqaal iyo astaan u tahay dee dhimashada iyo isa soo noolaynta dambe. Wa yowma yunfaqu, wadkur xusnabi allow dadkana xasuusi yowma maalinka yunfaqu la afuufayo fi suuri, suurta maalinka la afuufayo oo fafazica dabeed ay argagaxayaan man makhluuqaadka fi samaawaati cirarka dhexdooda ku sugnaaday iyo waman makhluuqaadka fil ardi dhulalka dhexdooda ku sugnaaday, ilaa man cid mooyaane shaa allahu ilaahay uu doonay. Waxaad xustaa dadkana u sheegtaa maalinka suurta lagu dhufanayo oo cir iyo dhulba makhluuqaadka ku sugan ay argagaxayaan oo dhammaantood dhimanayaan, cidda alla uu doonay ee uu ka soo reebay mooyaane. Waa shuhadada, culimada qaar baa yidhi waa Mikaa'iil iyo Jibriil iyo Israafiil, culimada qaar baa yidhi. Markaa qoloba waxbay ku tilmaantay, ilaa man shaaa Allah. Wa kullun mid wal oo makhluuqaadkaa ka mid ihi atowhu alle ayuu u imanayaa daakhiriin, xaal ay yihiin alle kuwa u dullaysan. Oo dulliga mu'miniintu waa dullu lkhushuuc, waa dulli khushuuc ilaahay ay ugu khushuucsan yihiin hoggaansankay u hoggaansameen iyo haybadiisa. Dulliga gaaladuna dee waa dullu lciqaab, waa dulli lagu ciqaabayo lagu karbaashayo, dulli ayaa kor iyo kalba dhammaynaya oo indhaha aanay kala qaadi karin, waa dullaysan yihiin. Wa taraa waxaad arkaysaa aljibaala buurihii baad arkaysaa, taxsabuhaa xaal aad u malaynaysa buurihii jaamidatan mid taagan inay tahay, ay waaqifatan makaanaha. Wal xaal baad moodaysaa buuruhu inay taagan yihiin, hiya buurahaasi tamuru ay soconayaan mara saxaabi, daruuraha socodkooda oo kale, socodka daruurta oo kale, iyadoo buuruhu ay socdaan baad haddana moodaysaa inay taagan yihiin. Oo macnaha waxa daruuraha loogu shabahay dee surcada iyo degdega. Iminka daruuruhu inay taagan yihiin baad mooddaa, waanay socdaan, waa xajmiga baaxadda iyo weynida ay wen yihiin baana dareemayn dhaqaaqooda. Wahaakadaa buuraha waaweynina iyagoo sida daruuraha u soconaya oo u cararaya ayaad moodaysaa inay taagan tahay, mana taagna. Sunca Allah, ilaahay samayntiisii weeye khalqigaa uu sameeyey. Jalaaludiin Almaxalli wuxuu soo qadarayaa suncada ficilka nasbinayo, ay sanaca allaahu daalika, sidaa ilaahay baa sameeyey sunca, samayn baa alla uu sameeyey sidaa. Alladii allihii baa sidaa sameeyey atqana sugay kulla shayin, ay sunca kulli shayin, shay walba samayntiisa allaha sugay ee wax iin iyo goldaloolo sancadiisu aanay lahayn ayaa sidaa sameeyey. Waayo innahu ilaahay khabiirun waa mid xogogaal u ah bimaa tafcaluun, waxaad samaynaysaan ilaahay xogogaal buu yaho, waa og yahay oo waxba kama qarsoona. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah ahamiyatu tawakuli cala allah, muhiimadda iyo makaanada iyo faa'iidada ay leedahay alla in la tala saarto oo arrinka loo dhiibto iyadoo sababtii mubaaxa ama sharciga ahayd la samaynayo, dee aan la isdhiganayn. Taskiyatu nabiyi sala allahu calayhi wasalama biannahu cala alxaqi alwaadix, ammaanta Nebi Maxamed lagu ammaanay baa ka mida fawaa'idka aayaadka, xaqii caddaa inuu nebigu ku dul sugan yahay. Fatawakal cala allah inaka cala alxaqi almubiin. Waxay la mid tahay fastamsik biladii uuxiya ilayk inaka calaa siraatin mustaqiim. Waa taskiya rabbaaniya iyo shahaada ilaahiya. Hidaayatu tawfiiqi biyadi illah walaysat biyadi rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Hanuunka waafajinta qofka qalbiga in hidaayada loo geliyo ilaahay bay gacanta ugu jirtaa ee rasuulku ma hayo. In tusmicu ilaa man yuuminu biaayaatina fahum muslimuuna. Ilaahay oo ogolaado mooyaane dee isagu ma maqashiin karo. Inaka laa tusmicu lmowta walaa tusmicu suma adducaa idaa wallow mudbiriin. Dalaalatu nnawmi cala almowt walistiiqaadi cala albacthi. Hurdadu waxay tusinaysaa geerida, annawmu akhu lmowt. Baraaruga iyo soo toosiduna nolosha dambe iyo bacdiga ayay tusinaysaa.
Man jaaa bilxasanati falahu khayru minha wahum min fazacin yowmaidin aaminuun. Allah wuxuu yidhi man axadka jaaa la yimaada bilxasanati tii wanaagsanayd oo taacada iyo cibaadada ah, falahu waxa u sugnaaday axadkaasi khayrun wax ka khayr badan xasanaduu la yimid. Falahu waxa u sugnaaday khayrun wax ka khayr badan minhaa xasanadii uu la yimid. Wa hum iyagu kuwaa wanaagga la yimid aljaa'uuna bilxasana min fazacin argagaxa xaggiisa aaminuuna kuwa ka nabadgelay weeyi yowmaidin maalintaa qiyaamaha waa ka nabadgaleen argagax. Waman axadka jaa'a la yimaada bisayi'ati tii xumayd oo gaalnimo iyo shirki ama macaasida kale ah, fakubat waxaa lagu gembiyey wujuuhum wejiyadoodii fi nnaar, naarta dhexdeeda lagu gembiyey oo weji weji iyo madax madax baa naarta loogu tuuray. Wa yuqaalu lahum waxaana lagu odhanayaa hal tujzawna oo miyaa laydinku abaalmarinayaa ilaa maa ay ilaa jazaaa maa shay abaalkii mooyaane kaasoo kuntum ahaydeen tacmaluun kuwa sameeya. Wa calaa xadfi mudaaf waxaynu maada jazaha ugu qadaray waayo waxa lagu abaalmarinayaa camalka cayntiisi maahee waa jazihii ka dhashay camalka. Marka waa inaad jazaa u soo qadartaa ilaa abaalmarintu waa wixii camalkan ka dhashay ee camalka laftiisu jaza ma aha, camalkiibaa ama thawaab ama ciqaab ka dhalanaya. Marka haddaba bilxasanati sidaynu imika maray khayrunta waxaynu ka dhignay afcalu tafdiil, macnuhuna kolkaa wuxuu noqonayaa qofka daaco ama cibaado uun sameeya wuxuu leeyahay wax ka khayr badanoo 10 goor inta loo libin laabo ilaa 700 oo jeer ayaa intii la doono alle mooyaane axad kale ma oge loo sii libin laabaya. Tafsiirka kale wuxuu odhanayaa xasanadani waa kelimadii tawxiidka laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, tawxiidkii weeyi. Marka haddii tawxiidka lagu fasiro xasanada, dee tawxiid wax ka khayr badan ma jiro oo u dhigma ah. Marka waxaa la odhanayaa falahu khayrun minhaa, mintani waa sababiye bimacna albaa oo kale, khayrunna afcalu tafdiil ma ahee sife mushabaha iyo asalkii khayrnimo unbaa laga macnayn ee tafdiil laga macnayn maayo. Marka mintu markan waxay noqonaysaa tacliiliyo ee tafdiil u ahaan mayso wax shay shay laga fadilayo. Kolkaana macnuhu wuxuu noqonayaa man axadka jaa la yimaado bilxasanati tii wanaagsanayd oo tawxiidka ah, kelimadii tawxiidka, falahu isaga waxa u sugnaaday khayrun wanaag iyo khayr baa u sugnaadoo janno ah, ka khayr badan maaha. Falahu khayrun khayr iyo wanaag baa u sugnaaday waana janno. Minhaa bisababihaa xasanadaa tawxiidka ah sababteeduu ugu sugnaaday khayr oo janno ah. Wa hum iyaguna min fazacin ay aaminuuna kuwa ka nabadgelay weeyaan yowmaidin maalintaa kuwa ka nabadgelay weeyi min fazacin argagax way ka nabadgaleen. Haddaba argagaxa halkan lagu sugay, yani argagaxa halkan lagu anfiye la yidhi way ka nabadgaleen wahum min fazacin yowmaidin aaminuuna, iyo argagaxii xagga hore lagu soo sugay fafazica man fi samaawaati waman fi lardi, waxay culimmadu yidhaahdeen alfazacu almanfiyu gayru lmuhbat, fazaca la anfiyey ee wahum min fazacin yowmaidin aaminuuna ka halkaa lagu soo sugay fafazica waa ka duwan yahay. Oo alfazacu almanfiyu huna waa alkhawfu min alcadaab, waxay ka nabadgaleen cadaab inay ka cabsoodaan, ammaan baa ilaahay u siiyey. Waalfazacu almuhbatu hunaak mutlaqu alhaybati walinzicaaji cinda qiyaami saaca, laakiin fazaca halkaa hore lagu soo sugay fafazica waxa weeyaan uun haybadda iyo argagaxa dadkoo dhan ku dhacayeen cidina ka badbaadayn marka u horraysa dee suurtii lagu dhuftay qiyaamada ay dhacdo. Marka kaasi waa insicaajka iyo haybadda iyo cabsida guud, laakiin kan la anfinayaa waa cadaab inay ka cabsoodaan, kaa ilaahay baa ka nabadgeliyo oo ka cabsoon maayaan, ammaan baa alla uu ka siiyey. Allah waxau yihi waman jaaa ruuxa la yimaada bisayi'ati xumaantii oo shirki iyo gaalnimo ugu weyn tahayna fakubat waxaa lagu gembiyey wujuuhum wejiyadooda fi naari naarta dhexdeeda lagu gembiyey. Wa yuqaalu lahum waxaana lagu odhanayaa hal tujzawna oo miyaa laydinku abaalmarinayaa ilaa maa ay ilaa jazaaa maa shay abaalkii mooyaane kaasoo kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya, ay ilaa jazaa camalikum camalkiinii abaalkiisii mooye ma wax kalaa laydin marinaya? Waa maya. Inamaa umirtu waxa uun lay amray baa nebigu yidhi an acbuda inaan caabudo rabba haadihi tani rabbigeeda albaldati ee magaalada ah waa Maka eh, Alladii rabbigaasoo xaramahaa xarimay Maka oo xurmo u yeelay, xarimay in wax lagu dilo, geedkeeda in la gooyo, ugaadheeda in la ugaadhsado, in lagu xadgudbo, waxaasoo dhan xarimay oo xurmo iyo xaq dheeraada u sameeyey. Oo ma Maka oo keliyuu leeyahay? Maye, walahu alle waxa u sugnaaday kullu shay, wax walba ayaa rabbi u sugnaado, waa maaliku kulli shayin, wax walba isagaa leh. Marka waxaa loogu cadfay walahu kullu shay, dee Maka oo keliya ma leh, laakiin Maka waxaa loogu aaneeyey amase loogu nisbeeyey waa liziyaadati atashriifi waaltacdiim, waa cadamada iyo sharafta maki meelaha kale ay dheer tahay, laakiin meel walba iyo makhluuq kastaba isagaa leh oo cidi lama laha. Wa umirtu waxaana lay amray an akuuna inaan ahaado min almuslimiin, kuwa hoggaansamay inaan ka mid noqdaana lay faray. Halkan waxaa la sugay Allah inuu xurmeeyey oo xarimay Maka. Xadiidna waxaa ku soo arooray inuu rasuulku yidhi Ibraahim ayaa xarama Makata, aniguna Madiine ayaan xarimoon xurmo u yeelay. Jawaabta culimmadu waxay kaga jawaabeen macnuhu waxa weeyi Ibraahim baa xurmeeyo xarimay Maka, nebiguna Madiine waxaa looga jeedaa bimacnaa adhara hadihi alxurma wa akhbara biha. Ilaah baa marka hore xukumay labadaba xurmadooda, Maka iyo Madiinaba, laakiin Nebi Ibraahim iyo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xurmada xarameynka macnaha way muujiyeen, waanay ku warrameen oo dadkay u sheegeen. Marka waa bimacna alikhbaari waalidhaar, laakiin Ilaah baa hore u xukumay oo xurmeeyey. Wa an atluwa ayaa lay amray inaan akhriyo, iyo wa an atluwa inaan akhriyo ayaa lay amray alqur'aana, qur-aanka aan akhriyo. Qur-aanka in dadka lagu akhriyaa waa amar nebiga la siiyey, atbaacdiisuna ay amran yihiin. Wax badanoo saameynana dadka u sababaya qur-aanka haddii lagu dul akhriyo alfaadiisa iyo macaanidiisaba. Iyo wa an atluwa waxaa kaloo lay amray inaan ku akhriyo alqur'aana, qur-aankii inaan dadka ku akhriyo, oo qur-aankii aan akhriyo dadkana ku akhriyo. Faman ihtadaa, ruuxa haddaba hanuunaa, fa inamaa yahtadii, wuxuunu hanoonayaa linafsih, ay linafci nafsihi, naftiisa waxtarkeedunbuu hanoonayaa. Waman dalla, ruuxa habaaba ee lumana, faqul waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow inamaa ana, anigu waxaan ahay uun min almundiriina, kuwa dadka u digaya ee cadaabka ku cabsigelinaya ee Rabbi uu soo diray ayuun baan ka mid ahay. Laakiin dee hanuun iyo hidaayo anu iyo habow toona gacanta kuma hayo, Ilaah baa hayo, yahdi man yashaau wa yudilu man yashaa. Waqul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow alxamdu lilaah, mahad iyo ammaan dhammaanteed Rabbaa iska leh, nicamtiisa aan la soo koobi karayn diin iyo dunyaba Allah ku mahadsan. Sayuriikum, Ilaahay waxa uu idin tusi doonaa aayaatih, aayaadkiisa Alla uu idin tusi doonaa, naftiinnuu idinka tusi doonaa aayaadka kownigiiyo sida Alla idiin abuuray, cirkuu idinka tusi doonaa makhluuqaadka waaweyn ee Rabbi uu dhigay, dhulkuu idinka tusi doonaa makhluuqaadka waaweyn ee Alla uu ku abuuray. Waxaa kaluu Alla idin tusi doonaa aayaadkiisa munasalkee uu soo dejiyey. Marka aayaad labadaba waa koobsanayaan, alkowniya waatanziiliya, aayaadka kowniga ee cir iyo dhulba ka muuqdee makhluuqaadka waaweyn, wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidu, iyo aayaadka tansiiliga oo kutubta iyo sharaa'icda Rabbi uu soo dejiyeyah, labadaba waa idin tusayaa oo idinkama qarsoona, waanad garanaysaane si badheedha u beeninaysaan ama aada u qaadanaysaan, laakiin cudurdaar uma lihidinoo dee xujada waa laydinku oogay oo indhihiinna iyo dhegihiinnaba waa ku aragteen oo waa ku maqasheen. Waqul waxaa tidhaha Nabi Maxamedow alxamdu lilaah, mahad iyo ammaan dhammaanteed Allah iskale, calaa nicamihi diiniyati waddunyawiya. Sayuriikum, Allah wuxuu idin tusi doonaa aayaatih, aayaadkiisa Alla idin tusi doonaa oo fatacrifuunahaa, waad garan doontaan aayaadkaas oo idinka qarsoonaan mayso. Wamaa rabbuka, rabbigaana ma ahani Nebi Maxamedow bigaafilin mid moogan camaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan ma moogana Rabbi ee waa u muuqdaa wax kastoo aad samaynaysaan. Suuratu lqasas waa makiya, aayaadkeeduna waa 88 aayadood, xuruufteeduna waa 5800, kelimaadkeeduna waa 1441. Maqaasida ugu waaweyne suuraddan ku sugan waxaa ka mid ah dikru lmawaasiini alxaqiiqiyati lilquwa, miisaanka iyo cabirka iyo halbeegga dhabta ah ee quwada iyo awoodda lagu miisaamo ama lagu gartee lagaga garaabo, min khilaali idhaari qudrati illahi wa sunnatihi binusrati almustadcafiina wa ihlaaki almustakbiriin.
Waxaa lagu muujinayaa halbeegyada awoodda iyo quwada dhabta ah lagu aqoonsadee lagu garto muujinta Alla uu muujiyey awooddiisa iyo dariiqada soo jireenka ah ee dadka la daciifsadee la dhibo Ilaahay ugu hiiliyo, kuwa isa sarraysiiye kibrana Ilaahay ku halaaga ee uu ku baabi'iyo. Oo dee tusaale waxaa ugu filanba Fircoon iyo qoomkiisa. Markaa dadka kibree awood iyo itaal isbida inuu Ilaahay awooddiisa ku baabi'inayo, dadka la dulmiyee la daciifsadana awooddiisa ugu hiilinayo, waa muuqaalada iyo madaahirta Ilaahay awoodda iyo qudrada uu leeyahay uu ku muujinayo. Way daahi kartaa oo dib bay u dhici kartaa, laakiin sunnatullah walan tajida lisunnati illaahi tabdiila, gooray noqotaba waalcaaqibatu litaqwa. Weligiiba gaalku ha gadgadoomo oo laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Taasiim miim. Allahu aclamu bimuraadihi. Ilaahay baa xuruuftaa wuxuu uga jeedo garanaya. Tilka taasi baa Alla uu yidhi laguu soo tilmaamay waa aayaadka suuradda eh, aayaatulkitaabi, kitaabkani qur'aanka aayaadkiisii weeyi, kitaabkii almubiini ay lmudhiri lilxaqi min albaatili, xaqa baatilka ka bayaaminaya ka caddaynayey, yacni kitaabka xaqa iyo baatilka kala caddaynaya aayaadkiisii weeyaan taa lagu tilmaamayaa. Natlu waanu akhriyanaa calayka korkaagaanu Nebi Maxamedow ku akhriyanaa min naba'i Muusa wa Fircawna, ay shay-an min naba'i Muusa wa Fircawn, wax ka mid ah warkii Nebi Muuse iyo Fircawn wax ka midaanu kugu dul akhriyanaa. Bilxaqi, xaq baananu kugu akhriyanaa, ama mutalabisan bilxaq, xaal uu warkaasi yahay xaq mid ku dheehan ayaanu kugu akhriyanaa. Liqawmin liajli qowmin, dad dartood baananu kugu akhriyanaa. Liqawmin liajli qowmin, qoom dartii ayaananu kugu akhriyanaa, qoomkaasoo yu'minuun rumaynaya. Oo maxaa iyaga loogu gaar yeelay? Liannahum almuntaficuuna bidalik, waayo iyagaa kuwaantoobaya waxna ku qaadanaya. Ilaahay waxau ihi ina Fircawna, ninkaa Fircawn, calaa waa kibro waa isa sarraysiiyo, fi lardi dhulkii Masar waa ku kibray Fircawn. Wa jacala wuxuu ka yeelay ahlahaa ehelkeediina shiyacaa, koox koox buu ka yeelay. Yastadcifu xaal uu daciifsanayuu addoonsanayo daa'ifatan kooxoo minhum iyaga ka mid ah. Yudabbixu waxa uu gowrgowracayaa, tadciifku takraar buu keenayaa kolba qayb iyo qolo. Yudabbixu waxa uu gowrgowracayaa abnaa'ahum, inamadoodii buu gowrgowracayaa nimankaa reer Bani Israa'iil. Wayastaxyii waxaanu nolosha u daynayaa oo uu baaqi yeelayaa nisaa'ahum, haweenkoodii ayaa uu baaqi yeelayaa si uu u addoonsado u adeegsado. Innahu Fircawn kaana waxa uu ahaaday huwa Fircawn min almufsidiin, kuwa arladiiyo addoommada alleba fasahaadinaya ayuu Fircoon ka mid ahaaday. Wa nuriidu waxaanu doonaynaa baa Alla uu yidhi an namunna inaanu ku galladaysannoonu u nicmayno cala aladiina kuwii korkooda istudcifuu lagu daciifsadee lagu dulaysta fil ardi arlada Masar dhexdeeda oo reer Bani Israa'iila, kuwaa inaanu u nicmaynoonu gallad u gallaanu doonaynaa oo najcalahum aanu ka yeello a'immatan kuwa madaxa, oo najcalahum aanu ka yeello alwaarisiina kuwa dhaxlaya boqortooyada iyo mulkigii Masar, iyaga inaanu ka yeellaanu doonaynaa. Oo numakina aanu u dhiibno lahum iyaga fil ardi arladii Masar iyo Shaamba iyaga inaan gacanta u gelinaanu doonaynaa. Oo wanuriya aanu tusinno Fircawna Fircoon aanu tusno iyo wahaamaana Haamaan iyo wa junuudahumaa ciidamadoodaba inaanu tusinno oo minhum kuwaa la daciifsadee reer Bani Israa'iil xaggooda aanu ka tusno maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaxdaruun kuwa ka digtoon oo ka baqanaya. Oo maxay ka digtoonaayeen oo inamada u leynayeen? Waayo saxaradoodii baa yidhi Fircawnow, nimankan waxaa ka dhalanaya nin mulkigaagu gacantiisa ku dhammaanayo oo waxa weeyaan halaagaagu gacantiisa uu waxa weeyaan ku jiro. Dee markaasuu yidhi maxaabuu u dhalan nin mulkigayga baabi'inayaa, inankii u dhashaba maan dilo. Marka waxaa la tilmaamayaa oo Rabbi uu leeyahay waxaanu ka tusi doonaa reer Bani Israa'iilna waxay ka taxadarayeen oo ah inuu ka dhasho oo dhexdooda uu ka soo baxo kii gacantiisa mulkigooda reer Fircoon uu ku baaba'ayo, dee Nebi Muuse ah, in waxa weeyaan laga tuso.
Taasaanu waxa weeyaan ka tusinaa reer Bani Israa'iil xaggooda. Haadihi alaayaat Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku tilmaamay qisadaas Nebi Muuse iyo waxa weeyaan Fircoon iyo qoomkiisa dhex martay, oo ah in Fircoon dee uu qooq iyo kibir dhulkii Masar uu ku sameeyey, uu aada ugu qooqay. Nimankaa reer Bani Israa'iilna uu ka yeelay qayb qayb iyo kooxo kala duwan oo iskhilaafsan, oo qaarna uu addoonsanayo, daciifsanayo oo uu baaqi yeelayo, qaarna waxa weeyaan uu dilayo oo noloshaba uu dhaafinayo. Marka dadka in la qaybiyo, qaybiyo xukun, waxaa la yidhaha waa qaacidadii Fircawn. Ingiriiskaa la yidhi qawaaciddiisa waxaa ka mid ahaan jiray waddamada uu gumaysto fariq tasud, kala geeyo xukun, soo maaha? Divide and rule baad odhan jirteen qoladiina Ingiriisku, soo maaha? Fariq fariq tasud waa kala geeyo xukun. Waa qaacidadii Fircoonun buu qaatay. Oo qaacidada Fircoon waa maxay? Dee in dadkii in qayb qayb inta laga dhigo, qaarna la daayo, qaarna la dilo. Marka waa qaacidatu Fircawn. Ilaahay markaa wuxuu tilmaamay inuu doonayo inuu qoladaa la daciifsaday ee dhulka lagu duleeyey, waa reer Bani Israa'iile, inuu u nicmeeyo, iyaga madax ka dhigo, mulkigii Masarna iyagu ay la wareegaan. Waana sida dhacday ee cidhibtoodii aayahoodii dambe uu ku dambeeyey. Wa awrasna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wa magaaribaha alatii baaraknaa fiiha. Ilaahay baa dhaxalsiiyey arlada berigeed iyo galbeedkeediiba intii la dullaystay dabadeed. Min fawaa'id alaayaat aliimaanu walcamalu saalixu sababa annajaati min alfazaci yowma alqiyaama. Iimaanka iyo camalka suubani waa labada sababood ee argagaxa iyo dhibka maalinta qiyaame lagaga badbaadayo. Alkufru walcisyaanu sababun fii dukhuuli nnaar. Gaalnimada iyo macsiyadu iyagaa sababa naar in la galo. Taxriimu alqatli waaldulmi wasaydi fi lxaram. Waxaa la xarimay oo la xurmeeyey xaramka, oo in wax lagu dilo ama lagu dulmiyo ama wax lagu ugaadhsado waa la xarimay. Annasru waltamkiinu caaqibatu lmu'miniin. Guusha iyo gargaarka in la hanto gacanta lagu dhigaa ugu dambaynta waa cidhibta muuminiintu halka ay ku dambaynayso. Wallahu aclam.